Hortii dugsi Qur-aanka dadka siyaabo kala duwan ay usoo mareen, ma fahamtay? Dadna waayadii waxay ahaayeen oo macallimiinta iska caadi noqdeen, dadna xilliga adkaa, xilliga looxa. Ani hortii looxa kusoo barta Qur-aanka, ciyaal buug ma ahaynin. Marka waayadaasna looxa dadkii yaqaana yaqaano waa u adkaa dugsigii. Marka niyo waxyaabo badan horta way dhaceen yaraanteeda, way jiraan oo iska faniya, laakiin hadda intaa ka xasuusta hadaa kuu sheego, ani hortii yaraanteeda daaqadaa marka ka soo dhacay, ma fahamtay? Daaqadaa ka soo dhacay, marka labada ilkooda hore iga jabeen. Marka xoogaa sugi jira, ma fahamtay? Xoogaa suga aaday ilaa 12 3 aa kasoo gaaro. Labada ilkood waaweyn hadda arkayso, waqti badanaa la sugaayay. Marka dugsiga markaa joognay, macalinka marka waxuu ku dhahaa thumma nadar adhihi mogta inaa marka aa dhahda laga rabaa adiga aa ku celiyo. Marka carabka uu iga soo baxaa, marka thumma nadar aa dhaha, thumma nadar baashi. Marka sidii laygu tumayo laygu tumayo, marka macalinka dambe wuxuu i dhahay, nihow fees ninkii yaqaana yaqaano oo dhiisha lagu tirtiro, baasha madowga feesta la dhaho, baadiya laga isticmaalayo, feestaasaa marka ilkaha ku qabso i dhahay, ilkaha gasho, ilkaha way kuu soo baxayaan camal. Marka feestia mar walba oo dugsiga ah usoo socdo iyo ah ka soo socdo, ilmaha markay caadi umaanayaan, aniga feesa iga raaracdo. Marka baasha madow wasaq badan oo dhiil lagu tirtiro aa marka iga raaracdo, saana umaanaya dugsiga. Markaa macalinka umaado buu igu qoslaa: "Hay, ilkaha xaggee soo marayaan, macalin? Way soo dhow yihiin, bakaara way soo gaareen, way soo socdaan macalin, way soo marayaan, way soo dhow yihiin, way soo dhow si loogu dhahay." Adiga ilaahay amarkiis sidii ugu soo baxeen.